Dadku waxay idin kala ogaadeen hadba saad ugu kala dhoweydeen. Nacayb baa jira aan la qiyaasi karin, dadkuna ay u kala qabaan say idinku kala dhow yihiin. Meelaha aad joogtaan ood ku kala yeysateen, qaybo ka mida Jubbooyinka, qaybo ka mida Shabeellooyinka, qaybo ka mida Baay iyo Bakool, waa meelaha laydinku nacaybka badan yahay. In lidin nacana ma aha wax cidlo ka yimide, waa wax aad ku muujiseen ficilkiina, aad ku muujiseen, waa waxaad ku muujiseen diintii aad ka been sheegteen, waa waxaad ku muujiseen maxaarimtii aad bannaysateen ee dhiig iyo maal iyo sharaf ahaa. Marka waxaa idiin furan maalinka maanta ah waxa uu yahay laba dariiqo. Dariiqada koowaad waxa ay tahay inaad toobad keentaan ood Ilaahay usoo laabataan. Waxaad ka shaqaynaysaan inaysan diin ahayn, idinna waad og tihiin, dadkuna waa og yahay, Allana subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Taa waa dariiqa koowaad. Kuwa madax adeegoo idinka idinka midana aad qayb ka noqotaan sidii lagu soo celin lahaa. Dariiqa labaad oo idiin furan waxa uu yahay inaad madax adeegtaan ood ku baxdaan gacan Soomaaliyeed ama gacanta adduunka aad xaqdarrada kula collowdeen, ilaa dangaar aad kula collowdeen, Ilaahay dartiis ulamaydan colloobina. Halna waad ogaanaysaan, dagaalku haddii uu sii daba dheeraado idinkaa isgumaadi doona sidii hore u dhacdayba. Sidaa darteed intaanay idinku soo oodmin weli fursad baa jirta. Dadkiinnuna waxay diyaar u yihiin haddaad soo laabataan in hore loo sii socdo ee intay goorgoortahay soo laabta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dalkeenna inuu amni iyo istiqraar nooga dhigo. Waadna mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, Suldaan.